Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ayaa maanta soo agaasintay tababar ku saabsan hirgelinta siyaasadaha iyo qorshayaasha deegaanka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan shaqaale ka kala socday wasaaradaha deegaanka, biyaha, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha. Waxaana shaqaalahan la siin doonaa tababar gundhigiisu yahay arrimaha deegaanka oo ay ka mid yihiin biyaha, deegaanka, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha nool. Waxaana tababarkani fulinaysa dowladda Sweden oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP. Ugu horreyn waxaa kulankaasi iba furay Cabdi Abubakar oo ka socday hay'adda UNDP, waxaana uu faahfaahiyey nuxurka iyo muhiimadda kulan howleedkan.
Iminkana kanna wuxuu daba socdaa oo shirarkaas ayuu la xidhiidhaa. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in shaqaalaha wasaaradda deegaanka ka shaqeeya iyo shaqaalaha wasaaradaha kale ee kheyraadka dabiiciga ka shaqeeyaaba inay bal horta fahan weyn u yeeshaan oo awooddooda kor loo soo qaado oo ay fahmaan waxa ay ka shaqeynayaan ee ah kheyraadka dabiiciga iyo deegaanka inay fahmaan. Marka qofku waxa uu fahmo waxa uu ku dhex jiro ee uu sawirkiisa guud arko ee meel waliba waxa ay ka xigaan uu arko ee sida wasaaradaha ka shaqeeya kheyraadka dabiiciga iyo deegaanku ay isugu xidhan yihiin mid waliba ay dhinaceeda ay hawsha uga soo kaalinaysa uu arko, ayuu arki karaa oo ay u muuqan kartaa istaraatiijiyaddii ama qorshihii waxaan lagu kor loogu soo qaadi lahaa ee lagu horumarin lahaa. Markaasay u muuqan kartaa tallaabooyinkii ay ahayd inuu qaado. Tusaale haddaan soo qaadno iminka matalan cuntada aynu u baahan nahay, raashinka aan u baahan nahay, oo aynu nidhi isbeddelka cimilada iyobaa saameynaya oo wixii berigii hore inoo bixi jiray sidii hore ay u bixi jireen uma baxayaan kuleelka iman doona daraaddii. Waxaa loo baahan yahay in si fikirkii hore wasaaradda beeraha iyo inay la yimaadaan fikirkii hore fikir ka duwan oo ah sidii cunto inoo baxaysa ama qoraxda looga yaran lahaa kuwii seedadkii hore inay inoo baxayaan iyo in kale, in seed resistant leh inaan helno oo awood u leh inuu iska caabiyo kuleelka inaan helno. Wasaaradda beeraha oo kale iyo qorshahaas bay dee qeyb ka yihiin. Marka qofka wasaaradda deegaanka jooga waa inuu fahan u leeyahay inay xidhi isku xidhan yihiin wasaaradda beeraha iyo marka la eego isbeddelka cimilada marka laga hadlayo inay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanku inay qorshe ahaan laba wasaaradood isku xidhan yihiin. Wasaaradda xoolaha oo kale matalan haddaan tusaale usoo qaadano, xoolihii aynu haydhaqaynay ee geela lahaa, ee adhiga lahaa, ee lo'da lahaa, ee ma garanaysaa isbeddelka cimiladu ku yimi, sidii hore dhaqmaatinkii ishinkii la dhaqanayay ma garanaysaa laftiisa saameyn bay ku yeelanaysaa, oo ishin resistant u leh isbeddelka imanaya, resistant u leh in dadka xoololeyda ahi ay dhaqdaan ay noqonaysaa. Matalan lo'dii oo kale oo biyo badan u baahnayd waxay noqonaysaa in riyaha laga doorbido. Marka waxyaabaha maaragtay iminka aan ay tahay inaan fahno oo aan dee aynu dhammaanteen shaqaalaha ka shaqeynaya wasaaraddaha kheyraadka dabiiciga ka shaqeeya inay fahmaan baa ayaa loo baahan yahay.
Gunaanadkii maalinta koowaad ee kulan howleedkana waxaa soo afmaray agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Horta marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan ah taxano ka tirsan tababaradii inoo socday. Waa marka koowaadee sidaa idinku qoran maanta casharkan aad dhigan doontaan waxa weeye hirgelinta siyaasadaha ama iyo qorshayaha ama qorshaha. Horta marka ugu horeysa qofka bini aadamku waa inuu fahmaa intaanu ta dowladda fahmin hawl wax kastoo uu qof qabanayo waxay u baahan tahay qorshe. Qorshahaasina wuxuu u baahan yahay hanaan la raaco. Meel fog ba ha ka eegin. Markaad ilmaha yar tahay aad korisee, aabbahaa iyo hooyadaa waalidku waxay ka fekerayaan in guriga qur-aankii lagugu dhigo ama qur-aankaad barato, iskuulkii hoose gasho lagu sameynaya qorshaha, haddana kii dhexe, kii sare, nolol dhan baa waalidkaa ku qorsheeya. Haddaan waalidku sidaa u qorsheyn may suuro gasheen maanta qaar inaad halkan fadhidaan, ilaahayna aanu qadarin. Sideedaba wax kasta qofku qabanayana qorshay u baahanta. Qorshaha saad u samayso oo aad u dhisato ama u dejisato waxay u baahan tahay inaad fahansan tahay habkii loo dhigi lahaa. Tan markaan u nimaadno maanta, dee innagu waxaanu nahay has yaryaraysanina dowladnimadu. Qofku hadduu shaqaale dowladeed yahay waa civil servant, wuxuu doonaba ha noqoto doorka shaqo uu hayaa, laakiin waa muhiim, waayo qofkaasi wuxuu doonayaa inuu noloshii Ilaahay halkan ina siiyey inay inoo hagaagto ood wax kusoo kordhisaa doonaysa. Si taasi wax ugu soo korodho, adduunyadu waa tan aynu ka maarmi weyno. Dee islaamka waa ina faraya inaynu nidaam yeelano iyo kala dambayn.
Kala dambeyntii dowladnimadeenii Somaliland haddaynu soo noqono, wasaaraddan wasaaradaha waxay ka mid tahay aan isleeyahay anu shakhsiyan dowladdan markasta baayo ugu jira muhiimadaha ugu waaweyn deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Iminkana cimiladaa bay nagu soo kordhay. Waxaan oran karaa waa hooyada nolosha dowladnimada ama waxaan la livelihoodkaba ayay hooya u tahay wasaaraddan. Waayo haddaana deegaan wanaagsan haysan, xoolana kuma daaqayaan, beerana ma anfacanaysid, biyo wanaagsanna heli maysid. Intuu way isku xidhan yihiin. Waa sababta aanu leenahay bahwadaagnimada mashaariic badanoo markaa isku dhafanoo jira. Haddaba su-aasha meesha taale waxay tahay, maxaa loogu baahan yahay in strategy aad fahantaan ama strategy baynu samaysanaba? Horta saddex arrimood baa iminka adduunyada inta badan lagu soo koobaa in la yidhaahdo strategy waa loogu baahan yahay. Waa midda koowaad, waxaa la yidhaahdaa strategygu waxay kuu sheegtaa halkaad u socoto ama direction ayay kuu sheegaysaa. Waxay ku leedahay kow, laba, qorshahaagu waa kaa. Waa midda labaad, waxaa la yidhaahdaa strategygu waxay kaa caawisaa ama ay kuu hagtaa inaad dejisato maxaa muhiim ku ah, prioritieskaagu maxay yihiin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Gobonimo TV, Hargeysa.